Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya stuudiya aanu ku leenahay magaaladani Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagani ee ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: Golaha Abwaanada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen waxa ay baaq ugu direen dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay inay tahay inay dowladdu wax ka qabato dhallinyarada tahriibaysa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu kulan la yeeshay qaybaha bulshada ee kala duwan, iyadoo kulankaasina uu daaranaa sidii kor loogu qaadi lahaa ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaasina la isaga kaashan lahaa falalka ka dhanka ah amniga. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayagani. Hase ahaatee, intayna u gelin, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.